Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan filada ugu tago, filada aan kasoo dhex saaro, filada waxaa ku duginuu yidhi sixir. Waan arki doonaa. Sheekh Rusheeye wuxuu yidhi sidoo kaletana, Sheekh Rusheeye wuxuu yidhi siyaasiyiinta oo xisbiga la madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aniga ayaan quraan saarayo, aniga ayaan quraan saarayo uu leeyahay sheikha. Markaa wuxuu taagan yahay madaxweynuhu horta si toos wuxuu taagan yahay filada ugu bax uu taagan yahay, si toos ah filada ugu soo bax ayuu taagan yahay. Marka Sheekh Rusheeye magaalada Nairobi uu joogaa, wuxuu usoo socdaa magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Waxaa leeyahay shiiku wuxuu codsaday in filada oo ugu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si madaxweynaha uu quraan saaro. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsiga oo soo jeediyey Sheekh Rusheeye ma aqbali doonaan mise mid ay kasoo horjeesan doonaan waay, mise sheekh magaalada Muqdisho waa lagu xiri doonaa? Muddooyinkii ugu dambeeyey dadka oo ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya ama dhaliila waa la xirayay. Waan arki doonaa. Marka Sheekh Rusheeye hadda wuxuu taagan yahay Muqdisho aan aada, ma la xiri doonaa odayga? Odayga ma shiide, qamaar caadi u dheeloyaa. Mar hadduu yidhi filada waxbaa ku dhex duugan, Sheekh Rusheeye kabtiisa waxaa waaye cabsi cabsiyay noqotay. Sheekh laba maadii noqone: in madaxweynaha uu tegi waayo, saddex iska dheebo, madaxweynaha inuu tegi waayo iyo in la xiro iyo in la laaluusho, lacag la siiyo ayay noqone. Sheekh Rusheeye marka dadkii oo quraan saa jira, naaguhu kacbaa sii jiraa la ogaaye oo ceejo dhakabka sii jiray, ma hadduu rabaa madaxweynaha marka inuu ceejiyo? Ma suurtagelayso. Madaxweyne Sheekh Rusheeye wuxuu rabaa inuu ceejo kugu dhigo oo wax kaa dhex guuxayo ama wax kaa dhex hadlayo inuu kaasoo dhex saaro rabaa ninka odayga. Marka tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in ninkan shiiqa ah oo Sheekh Rusheeye la yidhaahda waxa waaye madaxweynuhu rabaa marka inuu ceejo dhakab siiyo si madaxweynaha loo quraan saaro. Madaxweynaha haddii wax ku jiraan iyo haddiise wax ku jirinba madaxweynaha loo ogaada. Marka haddii wax ku jiraan, in wax ay ku jiraan laga saaro, mucaaradka oo ka dhex qayliyaan laga yaaba. Madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeeyay mucaaradka is haystay sooma, waa la ogaanayaa. Marka kale waxaa laleeyahay mucaaradka naftirkooda dhaliil bay soo jeediyeenoo waxaa waaye madaxweyne codsiga aqbalay taagan yihiin oo ninkan shiiqa ha ku quraan saaro. Waa la is quraan saaraa meeshaan. In la is quraan saara ceeb ma ahabo, weligeedaa la is quraan saari jiray, anaga waana la quraan saaraa. Marka quraan saarku ceeb ma aha. Tiimka madaxweyne Xasan Sheekh marka waa in ay aqbalaan codsiga oo Sheekh Rusheeye oo usoo jeediyey, codsiga oo Sheekh Rusheeye oo usoo jeediyey. Shiiqu cabsi cabsi waay. Mar hadduu shiiqa oo la soo baxo samicadihii oo tuhda bilaabo, meeshaa la fadhi maayo. Adeer, wixii kaa kugu dhex jiro ayaa kaa dhex guuxa ama waa caafimaad qabtaa, waxba kaa dhex guuxi maayaan. Marka muddooyinkii ugu dambeeyey Sheekh Rusheeye xiriiro kala duwan oo wuxuu la sameynaya marka filada saraakiiluu la sameynaya in madaxweynaha loo geeya ah. Marka madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Rusheeye ma qaabili doonaa mise ma qaabili doono? Waan arki doonaa. Dadka Soomaaliyeed dhaliilo kala duwan ay madaxweynihii u jeedinayeenoo mucaarada lagu ahaa. Cawadan u dambeyso hooyo 80 jiraa la xiray, hooyo 80 jiraa la xiray. Intee lagu arkay? Maxaa u hadashaa loo xiray? Dhulkeeda ayaa la boobay, maxaa u hadashay hadda loo xiray? Marka dadka Soomaaliyeed waa in ay waxa waaye dowladooda ka aragtida duwan waa inay aamusaana laleeyahay, sababtoo ma hadli kartid. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yidhi ani 2027 15-ka May ayaan dhacaya yiri, mutaxileedkii markaas ugu dhamaya. Halka mucaaradka Soomaaliyeed ee sheegeen 15-ka May maalmo waxaa waye madaxweyne hadda waxaa waye mutaxileedkiisa waa u dhamaaday leeyihin. Muddadii 15-ka bisha May oo hadda lagu jiro ayay ugu ekeedbu. Marka isku soo dudubo, siyaasadda Soomaaliya markaa eegto iyo mucaaradka waxaa waaye caadi ma aha oo aad bay u kulushahay. Hadda maalin labeed Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka ee Puntland, waxa waaye dowladdii markuu dhaliilay dowladda isil markiiba baabuurtii dabaabaadka la socday ninka la yidhaahdo Siciid Deni amar waxaa lagu siiyey inay xeryooda ku laabtaan. Xeryooday ku laabteen. Waxaa la ogaaday marka Deni inuusan staff u joogin oo 10-ka wiiloo la socota keliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa xoog jagboontiyada ku maray oo gurigiisa ku geeyey, ayadoo mucaaradka laba garab ee kala noqdeen oo dheheen niyow Siciid Deniyow meesha iska jiifo caawa, meeshaan bari beri hala gaaro. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu taagan yahay maba jirtuu taagan yahayow xoog aan ku gelinayaa haweenimadeena waxaa waaye qilqiil galayso. Hadduuba caawa Xasan Sheekh Sida oo jeclaa oo sameeyo bas waayuu taagan yahay. Marka waan arki doonaa siyaasadda Soomaaliya meeshii kusoo dhammaato. Mucaaradka hadda abaabul culusay wadaan oo sidii banaanbax mar kale ay u iclaami doonaan oo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud filada loogu daadan lahaa. Marka waan arki doonaa. Dadka kale waxay leeyihiin ka aragtida dow oo dadka kale oo ka aragtida dhow waxay taagiin mucaaradka ilmahooda ma banaabaxaan mana dhintaan, wax meesha ku dhimanayana waa annaga. Maxaa u banaan baxayna ay leeyihin? Maxaa u banaan baxayna annaga? Waay danta noogu jirto, faa'iidada noogu jirto ma noo sheegi kartaa ay leeyihin. Marka banaanbaxaas faa'iidada noogu jirto ma noola sheegi karaa? Marka waxaa la leeyahay Oday Xasan markan waxaa ka go-an u dhaart waa hadal soo aragteen, xaabaa idinka dhiga yidhi, xaabo banaanbax soo abaabula, xaabaa idinka dhiga, xaabo mataqaanaa, baaba idinla daara. Meesha cunuga ku dhimanayana waxaa waaye hooyo Soomaali wiilkeeda. Hal qof oo mucaarada oo ilmihiisa banaanbaxa joogo ama banaanbaxay maba jirto. Waay u banaanbaxayaan? Dibadihii joogaan, waxbay baranooyaan, halka hooyooyinka kale ilmahooda la raba in laga osiiyo oo campaign lagu galo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaasoo dhan waa uu fahmay shaxdii, maadaama isku xisbi ay ahaayeen, hal meel ay ka wada duuli jireen. Madaxweyne Farmaajo lala dagaalamay, halkaasoo shaxda dhan oo ogaaday mucaaradka dhan wixii ku dagaalamaan iyo waxay haystaan iyo wixii haysanba. Madaxweyne Xasan Sheekh wuuba ka warhayaaba, waaba hee, waa uu ka warhayaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay aragtidiina ha dheeraato. Marka muuqaalkan, saaxib yaala, hadduu idin soo gaaray, waxaan idinka codsanay inaa muuqaalkan like sartaan si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan, sida adiga kaletaa soona dhawaada.